Turba saaxiibayaal, waa baras waxaan soo qaadi doonaa kulamada maantay, sida Premier League, walaa Isbaanishka, walaa Jarmalka, walaa Itaaliya. Waxaan soo qaadi doonaa 5 sano ayaa u dhamaatay Mikel Arteta. Muxuu dhaxalow siiyey naadiga Arsenal? Muxuu u baahan in la siiyo waqti xaadirkan? Muddo Manchester la siiyey, maxaa loo diri karaa? Waxaan soo qaadi doonaa waxaa jirto saddex cayaartooy oo laba Man City oo Citykan tuureen 20 shoot iyo in ka badan, haddana xitaa aan dhalin hal gool kamid a. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Ayraad ee difaacay haatan Marcus Rashford. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Kai Havertz ilaa iyo Arteta ilaa iyo waxaa leeyahay xidig hor Man City ka baxayay Julian Alvarez. Maxay ka dhaheen macallimiinta sida kulamada City iyo Pep Guardiola iyo Unai Emery, sida Arteta iyo kulanka caawa lagu sugaayo kooxaha Atletico Madrid iyo naadiga Barcelona? Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like hana giloobin ilaa share-ta. Horta maanta waxaa jiro duhurnimada Premier League jiro oo lagu dahfura sida kooxaha Aston Villa iyo naadiga Man City, Brentford iyo Nottingham Forest, Ipswich Town iyo Newcastle, West Ham iyo Brighton, iyo kulan galabtay Crystal Palace iyo naadiga kubadda cagta ee Gunners. Haddaan fiirino maxay ka dhaheen labada macalin Unai Emery iyo Pep Guardiola kulan galabtay. Horta Pep wuxuu taagan yahay, wuxuu leeyahay ma jiru leeyahay haatan taya cayaartooy ayna u diyaarsan inaan ku loolano sida Premier League iyo Champions League. Waa ka hor kulanka duhurnimada Aston Villa iyo Man City. Waxaa moodaa haatan Pep horta inuu caadi u quustay, inuu haatan dhaho ma hayna cayaartooyo adag, quality leh, dareen fiican leh ee wajihi karo loolanka Premier League. Wuxuu leeyahay walaa Champions League, wuxuu leeyahay ma jiro xil ciyaareedkan oo aan haysano. Still ku dhaha xitaa waxaa iga maqan Luis Diaz. Xitaa waxaa leeyahay haddii uu jaallo qaato maantay xidig Bernardo Silva, wuxuu xitaa seegi karaa kulo loo yaqaano Boxing Day-ga. Marka wuxuu leeyahay maba nihinba haatan kuwa u diyaarsan dareen ahaan, tayo ahaan, quality ahaan in aynu loolo aynu xitaa ku hamino Premier League iyo wuxuu leeyahay Champions League. Xitaa hayloobin Cityka waxaa leeyahay City waxaa leeyahay maxay u dhibateynaysaa City? Waxaa ka tegey nin aaba laga badinba kulamada waaweynka. Xitaa adahno waa nin aan laga badin weligiisaba kulan lool uu cayaarayo, ha ahaado Premier League, ha ahaado Champions League, ha ahaado FA Cup, ha ahaado Carabao Cup, oo asoo City u ciyaarayo aaba laga badinba, waa Julian Alvarez. Waxa uu leeyahay ha iloobin inuu yahay xidiga haatan joogo Atletico joogo ee Julian Alvarez in aan laga badinba inta uu cayaarayo ama loolamayaba waayis ciyaareed qaarad Yurub. 4 sano uu joogay, jaa waa jiidayay, City yaa qaaday, ja ay qaaday, Premier League qaaday, FA Cup qaaday, Carabao Cup qaaday, yaa ciyaarayay Julian Alvarez. Xitaa waxaa leeyahay haatan Cityka waxaa jirto saddex cayaartooy oo tuureen min 20 shoot iyo in ka badan, xitaa aan dhalin hal gool ka mid ah. Laba ciyaartooy City waaye, waa Philip Foden iyo Savinho, halka kalena uu yahay Eddie Nketiah. Waxaa luu leeyahay seasonkan waxaa jiro saddex ciyaartooy oo Premier League oo shuudeen 20 iyo in ka badan oo haddana waayeen xitaa inay hal gool loo diiwaangeliyo. War xitaa waa la waayey in loo diiwaangeliyo hal gool oo toreeta ah, xitaa intay qof kusii dhacday xitaa si waa la waayey. Waxaa leeyahay waxay yihiinba waa saddex ciyaartooy keliya ee tuureen min 20 shoot iyo in ka badan, haddana xitaa aan dhalin hal gool oo kamid a aan siinin kooxooda. Laba kamid a City waayaba. Hana iloobin in Foden uu mar ahaa xidig ee ku nooshahay ee ku taagan tahay City. Savinho sidii Man City u imaadaba, fiiri, caawi lagama hayo, gool lagama hayo, badbaadiye ma lahan, raacasho badan ma lahan. Waxaa leeyahaba xidigan keliya waxaa leeyahay usoo galaa garoonka skills, ani Brazilian ahay, waa gembinayaa, waa ciyaarayaa. Xitaa haatan waxaa difaacayo Unai Emery. Unai Emery wuxuu leeyahay waa macalin khibrad leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay ciyaaruhu waxay yihiin kuwo mararka qaar kaa soo horjeedo oo negative kuga ah, laakiin waa aaminsanahay ilaa haatan inuu yahay macalinka ugu fiican dunida. Micnaha maxaa waaye? Isku xaafadaan ahaa waaye. Wuxuu leeyahay waa khibrad yahan isaga, laakiin weli waxa wuxuu leeyahay weli wuxuu samayn karaa wax aada u fiican. Wuxuu leeyahay Unai Emery Pep, wuxuu leeyahay Pep ayaan aaminsanahay in City uu ku soo celin karo xiliyadeeda fiicneed. Wuxuu leeyahay hana iloobina waa macalinka maanta ah uu leeyahay kan ugu xirfadda fiican, ugu tayada fiican marka lasoo qaado leeyahay macalin ahaanba. Ha iloobin labadan kooxood kul u dambeysay haddaan ku soo qaadano, saddex Man City badisay, hal bareejay galeen, halna waxaa laga badiyey nadiga Man City. Ha iloobin In 2022, 22-dii May, City ay ku qaado horyaalka laba gool ee kala hormartay naadiga Aston Villa. Xitaa waa dhaliya, xitaa xidig Gundogan xitaa laba gool dhalinayay. Waxay ahayd soo laabashadii cajaa'ibka lahayd ayna ku qaadeen Premier League. Maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwa ka soo laabtay kuwa noocaas kaleetaa. Maxaa yeelay in laba gool lagu hogaamiyo, haddana aad ka soo laabato, haddana aad sii badiso, Premier ku qaado, waxay ahayd historiga wax weyn ee samaysay naadiga Man City. Laakiin waa goormee? Waa markay Man City ahayd Man City saxda ah. Xitaa shalay u dhahay Pep, u dhahay waxa iga maqan, u dhahay xidiga Luis Diaz, Robert Diaz, oo isna u dhahay wuu maqnaan doonaa ku dhawaad 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc, inkastoo u dhahay Akanji joogo, Stones imaaday, Aka imaaday, laakiin markii loo fiiriyo Diaz formka uu ku jiray ma ku jira. Horta Akanji ka dhahayaanba waa midka nafta ka qaado Pep Guardiola. Dhinaca kaleeto, Mikel Arteta maanta waxaa u dhammaatay 5 sano hogaaminaya Arsenal. Waxaa lagu leeyahay maantoo kale waxaa Arsenal loo magacaabay Mikel Arteta. 5 sano kadib Arsenal wuxuu ka dhigay koox loola meeso, tartamayso, laga baqaayo. Haddana waxaa lalahay keenana boosaska ugu fiican Premier League iyo qaaradda Yurub. Waxuu leeyahay 5 sano kadib Arsenal wuxuu ku horseedi karaa inuu ku sameeyo historic, inuu u qaado koobab waaweyn, inuu ku sameeyo dhacdooyin loo diiwaangeliyo isla asagoo Arteta ah. Horta Arteta ani ahaan ma aaminsanahay mise ma aaminsani Arteta madax adag yahay mise madax adko? Arteta uu madax adag yahay, laakiin ani ahaan mahano waa aaminsanahay. War fiiri, Arteta waxaa u aaminsanahay aawe kliniga aawe oo calciumka oo la dhaho biyaha lagu rido oo soo obriyo oo lafuu adkeeya camal aanu cabi. Arteta inaa aaminsanahay anoo yuu calaya waxaan kuleeyahay waa aaminsanahay. Macalin ka fiicanna ma soo marin naadiga Arsenal. Unbeaten uu qaaday Arsene Wenger, meel fiican uu geeyey, maba soo daawan baaniye Arsene Wenger sigiisiinba inuu macalin weyn yahay waxaan ku arkaba Arsenal ragaadinayaba, laakiin Michael waxaan ku arkaa in uu haatan yahay macalinkii ugu fiicnaa ee soo maro naadiga Arsenal. Markii in haatan la dhaho 5 sano ka hor Arsenal la magacaabay, waxa uu ka dhigay haatan adiga inuu ku soo celiyo 10 soo dhaafaa leeyahay, inuu ku hogaamiyo sida inuu ku hogaamiyo guul waaweyn loolanka Premier League, Champions League soo celiyo, meel fiican u keeno, laga boqo. 5 kadib waxaa leeyahay Arteta waxaa leeyahay wuxuu ku karaa macalin Arsenal ka dhigo mid ka sameeyo historic, mid u keeno koobab waaweyn, mid diiwaan gasto in isaga uu ku guuleysto micnaha bilada aada weyn. Waxaa leeyahay marka Arteta madax adag yahay. Haa, Arteta waa madax adag yahay, wuuna go-aankiisa qallafsan yahay. Haatan shal waxaa la weydiiyey su-aal ahayd, waxaa la dhahay laba season la dhahay, waxaa ahayd macalin tartamaya la dhahay, kooxaha qaar ay ka baqayaan xitaa inay ka hor yimaadaan Arsenal. Xitaa waxaa la ku lahay shan dhibica ku weysaa mar lahay, marna waxaa ku weysay laba dhibic la dhahay. Laakiin waxaa la weydiiyey, waxaa la imaaday Mikel Merino. Haddayba jirto nin lagu dhegan yahay Arsenal oo haatan joogo, hal Mikel Merino waa. Xiddi kale oo lagu dhegan yahay Arsenal maanta joogo ma jiro. Waxaa la yidhahaa marka waxaa la dhahay sidka labaad waxaa haystaan lahay Thomas Partey oo dhaawac miirnaan lahay, laakiin waxa fit ku ahaa Declan Rice, Martin Odegaard, Jorginho, marka qaar Kaya loo keeni jiray, marka qaar waxaa la Smith Rowe. Waxaa la wuxuu dhexda waxaa lahay dhex isku dheelitirnaa lahay ayna kaa baqaan kooxaha Arsenal u baxayaan. Markii la dhaho Arsenal u baxaan lahay, horaakana waxaa ku weysay laba dhibcood la dhahay. Sis Korea lahay waxaa lama aadan haysan lahay Declan Rice, haddana waxaa haystaan lahay isla ciyaartoy Arsenal lahay sida Jorginho, Thomas Partey, Martin Odegaard, Smith Rowe. Waxaa waxay ahaayeen kuwo isfahansan. Laakiin haata waxaa la dhahay waxaa la imaaday Mikel Merino. Adiga xitaa waxaa la xitaa ciyaarsiinayo ayaa lagaa badiyey sida kulamadii Newcastle iyo Bournemouth. Waxaa la marka ma yahay caqabad kooda lahay in ay asag ku haystaan lahay. Laba waxaa la dhahay mise caqabad waxaa waataa lahay in adig uu kaa dhamaaday energyga. Magamaba wuxuu taagan yahaba energy maiga dhamaanin. Mikel Merino maahan ee siska waxaan rafaadinayo dhaawac waaye, garna waaye. Arsenal bilowgi waxay ku bilaabatay form fiican. Wolves aragnay, Sevilla aragnay, banaanka Italy. Kadib dhaawaca galay Arsenal, Odegaard galay, mar waxaa galay Gabriel galay, mar Saka galay, mar bixdaa galay. Wuxuu leeyahay marka Wuxuu leeyahay haatan anaga nahaayo waa dhaawac u dhahay. Wuxuu leeyahay iloomin dhahay in dhaawac uu nagar dhahay ku dhawaad 12 ciyaartooy oo wuxuu leeyahay aan ku weynay kula muhiima. Waxaa la weydiiyey su'aalaheed Arsenal wax u qaadaan lahay hal FA Cup baan lahay, waxaana joogtaa 5 year. Waxaa la marka qorshahaaga muxuu yahay in aa isku ammaanto FA Cup? Waa ka xanaaqay isbuucan la weydiiyey marka la u dhahay aniga waxaa qaaday kuma Allah kuma shala sheegin Allah ee ma qaaday koobo badan Allah sida xitaa inaa badiso xitaa FA Cup badiso. Ten Hag muxuu caan ku ahaa? FA Cup baa qaaday. Waa tii ilaa xitaa Arsenal seasonkeeda waxaa ka fiican ka Manchester FA Cup bay qaadaysa. FA Cup buu ku tuurayay Ten Hag, sida FA Cup buu ku xadayay marka. Laakiin wuxuu leeyahay still waxaan nahay kuwa loolama u dhahay. Haatan waxaa usoo laabtay Calafiori, Gabriel, inkastoo laakiin uu leeyahay weli horaanka wuxuu leeyahay ma dhow, uu leeyahay wuu furan yahay still. Waxaa moodaa fiiri Arsenal oo dhan way aaminsan tahay. Shalay buka waxay dhahay loolanka Premier League ku jirnaa dhahay walaa Champions League asaa ku dhahay. Wuxuu leeyahay still wuxuu leeyahay furan yahay loolanka Premier League. Caawa waxay wajahayaan naadiga kubadda cagta Crystal Palace. Hayloobin kulan u dambeysay shanta kulanba in Arsenal badisay 3-2, 5-0, 1-0, 4-1, 2-0. Hayloobin haatan Kai Havertz wuxuu sii marayaa inuu golos ku dhasho. Saddex madax ku dhashay, hal jilib ku dhashay, shan bidix ku dhashay, hal ku dhashay lugta midig. Waxaa leeyahay marka still waxaa leeyahay caawa ma kusoo bilaaban karaa mar kaleeto Gabriel Jesus. Hayloobin kulka ugu dambeeyey hal sano oo kaamila u dhamaatay in uu gool ku dhasho gorka Emirates Stadium, laakiin wuxuu noqday mid soo afjaray sanad kadib soo afjaray saddex gool oo hat-trick-ga. Haddaan fiirino, waxaa caawa jirta xataa kulan kaloo adag, kulanka Atletico iyo Barcelona. Horta Barca haddii caawa xitaa lagu celiyo bareejo ama laga badiyo, haddii kulankii baaqigii Atletico ay badiso, ay roga qabanayso. Hana iloobin seasonkan sagaal kulan xitaa ma laga badinin Atletico, halka Barca laga badiyey ay ka badinayeen Leganes iyo Las Palmas iyo ay garaacayeen Sociedad bareej ku celisay iyo Osasuna dishe iyo waaweynka waaye. Marka loo fiiriyaba Leganes iyo Las Palmas. Hayloobin Barcelona waxaa dhaawac uga maqan Lamine Yamal. Yamal waa tii la dhahay 3 ilaa 4 asbuuc u maranayaa. Hana iloobin la dhaho wuxuu ahaa halka xidigoo jiido nadiga Barcelona. Caawa waxaa leeyahay waxaa ciyaari karo Ferran Torres oo lagu soo bilaabi karaa Lamine Yamal, maxaa Yamal dhaawacuu ku jiraa. Haddaan fiirino kula dambeysay, horta Barcelona haddeeba koox saaran tahay taba saaran tahay, waxay saaran tahay shanta u dambeysay shanta waxaa badisay naadiga Barcelona 3-0, 1-0, 1-0, 1-0, 4-2. Horta caana ku yihiinba waxaa looga badiyaa Atletico 1-0 labis. Kulley haddii caawa Barcelona lagu dhago ee kulanka baaqi Atletico ee badiso, xorag way qabanaysaa. Hadday ka badisana way qabanaysaaba. Mason Mount ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu sii marayaa dhaawac 37 kulan dhaawac ku seegay naadiga Manchester. Hana iloobin xitaa uu muusan cayaarin intaasoo kulan Chelsea, intii ka dhaawac ugu maqan yahay xitaa muusan ciyaarin naadiga Chelsea. Hadda waxaa leeyahay dhaawac xidig waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa mid sii fogaanayo. Sancho ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig, waxaa leeyahay waa xidig labada leeyahay ugu fiican leeyahay Premier League oo xidigaha cayaaro in la soo geliyo nus saac ka cayaaro ama soddon ka cayaaro. Wuxuu la imaaday 55.9 kaliya. Waxaa leeyahay waxaa ka fiican Hudson Odoi oo cayaaray 5 daqiiqa leeyahay bis ayaa ah xidig ka fiican marka loo fiiriyo xidiga Sancho. Maxaa wuxuu macnaha waxaa laga hadlayaa cayaartooyda cayaaray daqiiqadaha gaarayo nus saac u dambeeya ciyaarta ciyaaro. Wuxuu la imaaday 55.9 la imaaday, halka Odoi uu yahay halka xidig ee ka fiican waqti xaadirkan. Haddaan fiirino Marco Rashford, Rashford markaan waxaa taageerayo Iran. Wuxuu leeyahay aniga, wuxuu leeyahay marka ataa ku bira, wuxuu leeyahay waxaan jiray 20 jir ah uu leeyahay, laakiin wuxuu yahay xidig jiro 27 sano. Wuxuu leeyahay dadka maanta dhaa leeyahay Marco Rashford liidayo, wuxuu leeyahay wuu tusin doonaa isagoo wuxuu leeyahay ku tusinaayo, wuxuu leeyahay awoodiisa kaliya. Wuxuu leeyahay waa inuu isdhiibin xidiga oo wuxuu leeyahay sameeyaa inuu hore isu kiciyo. Marco Rashford inkastoo macalinka uu dhahay chance waa siinayaa, waa ciyaartoydan, waxaa leeyahay Manchester markii loo fiiriyo Rashford waxaa leeyahay way uga dhamaatay. Maxaa yeelay haatan inuu chance siin waayo waxaa leeyahay waxay kabtaa leeyahay inuu adigu qostaba. Ugu dambeyn Axmed Diallo ayaa ciyaaray 10 kulan, wuxuu sii marayaa 10 gool, 10 gool sii marayaa, 10oo ciyaaray 10 gool. Hana iloobin waxaa leeyahay haatan waa xidig, waxaa leeyahay ahaa leeyahay celcelis ahaan Goolasha waxaa leeyahay ku caawiyo ama ku dhaliyo intuu garoonku jira leeyahay markii la gaaro 8 daqiiqo. 8 daqiiqo kasta Xamud Diala ama uu dhalinayaa ama uu ku caawinayaa. Waxaa leeyahay haatan waa xidiga ugu fiican ee ka hoos ciyaarayo macalimo Arnold. War hadduu nin shumiye Arnold, waxa uu shumiyey Marcus Rashford. Xitaa waa tushan dhahay waxaa jaana siin doonaa. Antony wuxuu dhahay waa xidig kuwaas loo dhahay keliya. Wuxuu dhahay wuxuu u baahan in la siiyo xoogaa, la dhiirigeliyo, kalsooni la siiyo, laakiin waxaa la filaya in Manchester ka baxayo January, sida asaga, Christian Eriksen, Lindelof. Kulli waan arki doonaa haddii Manchester ay sii ceshato xidiga Antony iyo haddii laga fasaxo ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee Man U.